Haddaan qiso yar idiin sheego, nin baa Maraykanka, nin baa ii warramaya Maraykanka yimid. Wuxuu igu yidhi, maalin baa waxaa dhacday anoo salaad tukanayo, masaajid soo daahay oo salaad ku jira, ayaa waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin. Ninku waa caddaan buu yidhi. Ninka jidhkiisa dhan waxbaa ku sawiran. Salaaddii waan ku jiraa, ninkan gadaal igaga soo xidhay salaadda yaan yaro milicsaday buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi jidhkiisoo dhan wada doorsoon. Markaasaa waxaan is yidhi, wallahi kuwani kani malaha gaangiskii wax dili jiray weeye, malaha inuu ku diluu rabaa. Salaaddii wuxuu yidhi waswaas baan ku dhammaystay iyo baqdin. Salaaddii markaan ka baxay, ninkii si caadi uu iila tukaday, salaaddii buu ka baxay. Markaan ka baxano bannaanka u baxnay masaajidkaan weydiiyey buu yidhi, wareedha nin muslim aad u eg tahaye, maxay tahay waxani? Ninkii wuxuu yidhi, gaal baan ahaan jiray buui, gabadh Soomaali ah ayaan saaxiib la ahaa buuhi, anoo gaal ah. Gabadha marka wuxuu yidhi iyada lafteedu ma fiicnayn, qashinka iyo khamrada iyo tumashada iyo waxaanaan saaxiib ku ahayn buuhi. Gabadhii sidaanu saa ula soconay saaxiib u ahay ayaan maalinkii dambe waxaan idhi buu yidhi, aan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi, gaal baa tahay oo ima geydid, gaal baa tahayoo ima guursan kartid. Saaxiibnimadiina way ogoshahay, guurna ma ogol. Macnaa iimaan baa ku jira, sooma caasiyad ba ha ahaatee, laakiin iimaan baa ku jira. Waxay tidhi, ima geydid oo ima guursan kartid. Ayib, seen kugu guursadaa? Soo islaam bay tidhi. Waayahay buu yidhi, ikaxeeyo ciddii islaamin lahayd ii gee. Way soo kaxaysay bay tidhi, wadaad buu ii keentay, wadaadkii baa ii islaamiyey. Markuu islaamiyey baan diintii marka sii baadhay buuri, waxbaan sii akhriyey, waan sii akhriyey, diintii baan ogaaday buuri xaqiiqadeeda. Waan fiicnaaday, khamradii baan ka baxay, sinadii baan ka baxay, qashinkii baan ka baxay, gabadhii saaxiibnimadeedii waan gooyey, waan hagaagay buuri. Waa adiga ay arkahay buuhi, masaajidkaasaan joogaa, waa cibaadaystaa, waan fiicnahay. Laakiin waxaa dhacday buuhi, anoo fiicnaaday oo wadaad noqday oo diintii ku hagaagay ayaan gabadhii oo weli sidii ah yaan u tegay buuhi. Waxaan idhi buuhi, naa sidani diintaad igelisay ma ahee, ka soo bax. Diintaad ii sheegtay een galay iyo waxaad haysa isma lehee, waxaan ka soo baxay, aan isguursanay. Gabadhii wixii bay ka soo baxday buuhi, waan guursaday buuhi, way xijaabatay iyadoo fiican oo toosan iyo hadda xaas ii tahay buu yidhi, carruurna ii dhashay. Labadooda soo la yaab ma leh. Tani iyada oo khariban bay soo islaamisay, iyadana isagii ay islaamisay baa soo hagaajiyey oo Ilaahay sabab uga dhigay. Soo maa waxaa laga yaabaa gabadhaas meesha Ilaahay hagaaggeeda ka bilaabay inay ahayd nin gaala inuu guursado markay diiday. Halkaasaa furuhuba ka bilowday. Soo maaritaan furuhu wuxuu ka bilowday gaal baa tahay, ima guursan kartid. Isaga inuu hagaagana qodobkaasaa sabab u ahaa, iyadu inay hagaagtana isla qodobkaasaa sabab u ahaa. Waa meeshay markay yidhaahdaan ruuxa muslimkaa si kasta uu caasi u yahay, iimaanka ku jiraayo ma sahlana, lama sahlano. Marka yani wax weeye, waxaan ku keenay sawirada jidhka lagu sameeyo mar baan waxba laga qaban karin. Waxaan ku idhi buu yidhi, war sawirkan maadaama aad islaamtay maad iska goysid? Wuxuu yidhi, lacag aad u fara badan buu ikalifayaa, mana haysto, sidaas daraaddeed sidaasaan isaga tukanayaa, goortii Ilaahay waxay siiyana waan samayn, laakiin hadda waan iska cibaadaysanaya. Wallahu aclam.
Waxaan qisooyinku waa fara badan yihiin xusuustay oo qiso inaan sheego ay lagama maarmaan tahay fi hada albaab. Nin sheekho mashaa'ikhda reer Madiine ah oo haddaba nool oo la yidhi waa nin caalim ah, Mahdi Madiinu kutubta ka aqriya, oo aan filayna nin ahlu khayra inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay ilaa yowmina hada mindha 50kii waa u dhaafay, weli ma uusan guursanin. Wuxuu u guursan waayey sidii dadkii waraystay, wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyadii isku dhacaan, isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo.
Yani ma doonayo meesha hooyadiis buu u khidmeeyaayo, qolkeeda qol aan ahayn inuu seexdo ma rabo. Hadduu guursado marka xaq baa lagu yeelan, waa inuu islaantii qol kale la tagaa, waa in arrimahaas marka ma yeelin baa layidhi. Horta taas anigu kamaana maqan, laakiin qisada aan maqlaan idiin sheegay cajaa'ib kale. Qisada waxaa ii sheegay nin Soomaali ah oo isagu yani dee Sacuudiga waad garanaysaan kafiil ka yahay. Kafiil ma taqaanaa? Waa wax Ilahay idinka xoreeyay idinka. Waxa waaye nin baa adiga mas-uul kaa waay, inuu nin mas-uul kaa noqdo ayaad ku joogaysaa. Marka ninka kan nin sheekha oo Soomaaliya iiga sheekeyna, wuxuu yihi sheekhan waxaan isku aragnay meel Jidda ah, isagu reer Madiina wey. Wuxuu yihi buu yihi sheekhow waxaan rabaa yani nin darawala oo aad baan mashquul ahay, hooyaday iyo walaalaha iyo gaariga ku kaxeeyo, haddana ahla diina oo weliba usro leh baan doonaya. Sheekhana waan aqaanaa buu yidhi. Markuu saas yidhi anaa idhi buu yidhi anaaba diyaaraba waaya. Marka anigu magaalo kalean joogaa buu yidhi oo aada uga fogo januubka meel koonfurta Khamiis Mushayt meel. Wuxuu yidhi buu yidhi imow Madiina isugu keen. Almuhim tigirkii iyo wixii iyo lacagtii iyo wixii buu isiiyey buu yidhi halkaa inaan isugu tagno. Marka waxaan u imid buu yidhi inaan markaa ani kafaaladda sheekha ku wareego oo dabadeedna khidmadiisii galo Madiine iyo xaramka iyo khayrkii inaan ka faaidaysto. Waan imid xaramkii baan sheekhi baan la kulmay. Sheekhiisuu iisii waday meel hotel uu idejiyey buu yidhi, lacag buu iga bixiyey. Wuxuu yidhi intaan kaaga jawaabayo ama haroos hawsha ka bilaaban halkaa ku jir. 4 bilood ilama hadlin buu yidhi. Maalin kasta sheekha waa is arkanaa, waa arkaa, waa isalaama, waa iska tagaa, waa iska ilama hadlin. 4 bilood oo hotelkii lacagta bixinayo kadib ayaa wuxuu yidhi aan sheekha is aragnay. Sheekh dee xaalku muxuu yahay? Horta waraaqihii wixii waa ii sameeyey buu yidhi, kafaaladii iyo wixii magaciisii wax dhan waraaqihii waa ii dhamaystiray, shaqadii inaan bilaaban sugaya. Waa ii yimid wuxuu yidhi buu yidhi dhageyso, aniga hooyaday weligay intaan jiray hooyaday kelimada ay tiri kuma celin. Saas saas wey, hadday tiraa nacam, khalad ha ahaato sax ha ahaato, weligay kelimad dib uguma celin. Marka wuxuu yidhi arrinta markii aan kaala hadlayay hore, nin baa jira darawal u ah hooyaday oo reer waddankeenna ah, asalkiisu Mauritania yahay, oo reer waddankeenna ah. Ninkii marka xoogay markii dhaliisha ay timid oo inaan isagii aan iska sii daynay ay noqotay, intii aan hawsha ku maqnaa adiga xaggaaga, ninkiibaa hooyaday ku cabtay oo yidhi ma garanaysa hooyo sidan waayo. Marka markii aan soo noqday hawshaadiina ay dhammaanaysaba meel fiican ay noo marayso, ayay hooyaday waxay tiri waxaan doonaynaa ninkii hore inuu noo joogo ee iska daash. Ma oga buu yidhi hooyaday inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay oo ma oga buu yidhi. Anigana caadadayda ma aha buu yidhi kelimad ay tiri inaan aan u jawaababa, yani inaan idha hooyo meeshii nin baan u yeeranay oo xaaladdu halkaasay maraysaa, igama suurtooda buu yidhi. Waxay tiraa unbaa soconaya. Marka saas awgeed iga raalli ahow, iga raalli ahow, aniga meeshaas ma geli karo maadaama hooyaday tiri ninkii horaan rabnaa, khalaas hadalkeedaa soconaya. Adigu marka lacagtana qaado, Madiinana meeshaada iska joog, sidii kalean kuula dadaalaya oo khayr, laakiin booskaas ma geli kara buu yidhi. Ma ka suurtoobi lahayd nin maata waqtigeenoo kale zamankan jooga weliba oo zamanu tafatux iyo zamanka furfurnaashaha iyo dimuqraadiga iyo hadalka iyo wada dooda iyo alaabtan ay wada socdaan, ma kaa suurtoobi lahayd? Say ku dhici kartaa? Nin baan la hadalnay, nin baan keennay, oo xataa si wanaagsan xataa uga dhaadhicin karaa, ma doonaayo, waxay tiraan baa soconaya. Marka walaalayaal, xuquuqda waalideyntu waa arrin aada iyo aada u weyn. Ninkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo xadigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigo, aabbihii ama hooyadii oo da-a oo u baahday, ninkii Ilaahay siiyow nicmaa Ilaahay kuusoo xerogeliyey.
Nin taabiciinta ka mid ah wuxuu sheegay qiso cajiib oo la yaab leh, waana qiso sanadkeedu xasan weeye la leeyahay. Wuxuu yidhi magaalaan imid, masaajidkuu casarkii ku tukaday. Goortaa casarkii ka soo baxay baa meel qubuur agteeda haweenna ay wax ku toltolanayaan waayeelay iyo haween kaleba baan soo maray. Qubuurtii markaan ag socdo qabri baa furmay buu yidhi, afkiisu kala furmay. Waxaa ka soo baxay nin dhallinyaro ah, sida dameerkii buu 3 jeer u ciyey buu yidhi, qaan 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 buu dameerki sida dameerkii yidhi wuu ku noqday. Anigii wuxuu yidhi safar baan ahaa yaa baalla ii keenay. War qofkan qabriga madaxa kala soo baxay sida dameerkii intuu ciyey isaga noqday qabriga muxuu ahaa? Islaam baanu ag taagan baa waxaan idhi naa waxan muxuu ahaa? Waxay tidhi buu yidhi inaad ogaato ma rabtaa? Haa, wiil maalin dhaweyta dhintay oo la xabaalay buu ahaa, Duqda halkaa waayeelkay wax ku tolanaysaa hooyadii ah, orad u tago iyada weydii. Tanaa ka sii dhibadaba soo maaha. Waxaad arkaysay wiil dhintay oo la aaso, hooyadii wataas. Wuxuu yidhi hooyadii baanu imid. Waxaa idhi buu yidhi qisadan wiilkan adaa dhashaa la yidhi iiga sheekee. Waxay tihi buu yidhi wiilkaygu salaadda ma tukan jirin, khamrigana wuu cabbi jiray. Maalin kasta waxaan dhihi jiray hooye khamriga iska daa, salaaddana tuko. Wuxuu dhihi jiray bay tidhi orday habar yahay naga tag, sida dameerihii baad qaanqaan leedahay. Maalinkuu dhintay galab buu dhintoo la aasay. Galab kasta intuu soo baxo buu sida dameerkii qaanqaan u dhaha. Waayo hooyadii markay khayrka ugu yeerto buu wuxuu dhihi jiray sida dameerkii baad qaanqaan leedahay dhaaf. Qadiyaddani waxay tilmaamaysaa ninkii hooyadii ereygaa kula hadli jiray markuu dhintay isagaa maalin kasta qabriga madaxintu ka soo bixin sida dameerkii u ceeya. Qisadaasi raad bay kaga tegaysaa. Qasas badanoo saas oo kaleeta ah inaad u soo urursa wey, kutub baa looga qoray qasasul atfaal.
Xadiid markii laisku soo geeyey duruqdiisu ay maaragtay xasan ay tahay, buu nabigu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Aadam abuuritaankiisii maraaxiisha soo maray, inuu maaragtay cimrigiisii qayb ka mida uu Nabiyullaahi Daawuud uu siiyey oo yidhi Allow, markii duriyadiisii dhabarkiisa laga soo saaray oo la tusay wixii bini aadamka ka beermayay Aadam, ayaa wuxuu ku arkay midig iyo bidixba markuu saa u daadsan yahay. Markuu arkay ayaa wuxuu arkay mid ka mida Nabiyullaahi Daawuud oo aad wejigiisa u ifaayo u arkay. Inaan hadda qisada ka sheekeeye ma rabi, laakiin meesha ka soo bilaabatay Nabiyullaahi Daawuud. Marka Nabiyullaahi Aadam Ilaahay buu la hadlay, wuxuu qofkan iftiinkiisu zaa'idka yahay muxuu yahay? Waa duriyadaada nin ka mid noqon doono Daawuud la yihahdaa weeyaan. Cimrigiisu meeqa weeye? 40 weeye. Alla wuu yar yahay cimrigiisa, maaragtay waxaa la sameeya intaas baa loogu talagalay. Markaasuu yidhi cimrigayga yaan qayb ka siin. Nabiyullaahi Aadam 1000 meelahaasuu cimrigiisana jira, aday ku taallaa baa layidhi. Markaasaa 40, riwaayaadka qaarkoodna 60 bay leeyihin. 40 buu asaga, marka 60 buu yidhaha looga gooyo. 1000 markii 60 laga gooyo maxaa soo hadhay? 940. 60 buu Aadam ka jaray. Wuxuu yidhi cimrigayga 60 ha laga gooyo, ha la siiyo, ha loogu daro. Daawuud 40 buu jiri lahaa, 60 ha loogu daro. Imise isku noqonaysaa? Daawuud 100 buu noqonaya, Aadamna 940 buu ku soo fadhiisan. Sidii baa lagu kala tegey. Hadde waktigii waa socday, waa socday, 940-ka markii la gaadhay malakumowdkii baa yimid. Aadamoo hadde naftii baa laga aqan, war waase waxbaa iisii dhiman bu weli 60 baaba sii dhimane, 1000 buun ahaaye, maxay tahay waad igu soo degdegtee? Halkaasa waxaa li miyaad 60 aad u goynin baa layidhi. Wuu ku yidhi wiilkaadii Daawuud wax saa la dhihi ma jirto yidhi. 60 baa la gooyey iyo waxbaa la gooyey, wax saa la dhihi ma jirto. Min huna buu nabigu wuxuu yidhi, min huna buu nasiya Aadam, Aadam uu halmaamay, wajaxada, wuuna diiday in wax laga jaro. Min huna bay ka bilaabatay kitaabada in wax la qoro, waxna la makhraati geliyo. Aadam tii asagoo codsaday yidhi ha loo gooyo, marxaladii markii la gaadhay wuxuu yidhi raalli ahow, ani 1000 baan tirsanhayaa, kunkiina 60 baa sii dhiman, wiil baa loo gooyey, intay ka baxdeen waxba maba xusuusnin. Marka halmaanku halkaasuu ka bila. Min huna ayuu Aadam halmaamay, fanasiya duriyatu, duriyadiisa markaas halmaanka bilow. Wa min huna baa umira alkitaaba, in wax la kala qoro, waxaa dadka dhex marhaya bini aadamku tacaamulka dhex in la qoro, leanno ayadaa had iyo jeer faasilade wixii aanu ku heshin haddaanu qorro, hadhow hadduu midkaan wax halmaamo ama isku dhex yimaado, qoraalkii baa dib loogu noqonaya. Idan qoraalkii baa wixii ku qoran tahay. Waa qisasku nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay.
Nin.